Aniga ayaana iska kayle, sababtoo ah bannaan cidlaha lagugu qaatay. Wixii ka dambeeyo halkaa usoo fadhiisto naag ammaanayo in adeer waxay ahayd xeerka inta la horgeeyay maxkamad ninka la saaree jeelka maaragta loo taxaabo baranbarooyinka ka daba dhubuqdhubuqlana. Dee walaal, ayaga laftirkood waxay qiimo leeyihiin aan iska hadday qiimo lahaan lahaayeen meesha looga guuleysto way taagnaayeen moogta. Yaa gadaal inaad kasoo baxdo ka bootaysaa waxba kuma taraysee. Meeshii shalay lagaaga guuleysanayay waad dhex taagneed moogta ayaane. Marka anuu doqon baan u arkaa naag dib wax ka gocanaysa. Golihii kala reebta ahaa waa kusoo kala baxday. Aniga marka habeenka haddaan bajoogi lahaa lababa ismaysa weydiinaya. Heshiiska koowaadba muusa dhicin iyo mid labaad iyo mid saddexaad iyo wax laga wada hadlaaba ma jireen ilaa horta markii hore raaligelin laga bixiyo dumarka magacyadooda korkaaga lagu sheegay. Iska daa inaad lacag kala bixi lagu yidhaah, ma fahan? Lacag kale in bixi lagu yidhaah iska daaye, magaca korkaaga dumar laga sheegay yaaba walaala qalad aheedba. Ilaahay baa runta nagu jecele. Calaa ayati xaal, ayaana waa ku salaamaya saaxiib, guuleyso. Anigu garabkaagaan mar walba, haa, anu mar kastaba garabkaagaan ahay. Warkaygu waa cad yahay. Ayaan waa shuushu, shuushu waa ayaan. Ninkay dhibaysa asagay u taallaa, waxba igama gelin. Anigu qalbiyada dadka ma ilaaliyo, ma fahmaysaa? Ninkaas dhimaashigaya waa kaa qaldanaay, kow iyo laba iyo saddexba waa kaa qaldanaay. Gar iyo gardarraba annagaa ku wadana. Horta maxaa la iska qaaday annaga haddaanba ku wadanaba?
Waxbo waxbo.
Haa, mid yaroo jaqaf jaqafloo xaafadda soo gargaraacday albaabkeedana looma baahno, waqtina looma hayo, ma fahamti?
Inaadeer wuxuu rabay shuushiya hadalkaa kuusoo koobaya waana baxaysaa. Wuxuu rabay inuu keep going, waa u jabay, ma fahamti? Ilaa qof cadow ha noo jibinin, waa u jabay. Wuxuu rabay inuu gameka ciyaaro isoo maanta dhan, because qofka qolkiisa xitaa wax lagu qaraacayo habeenkaas 30% uu helay. Ah, marka shaqo qof shaqa doona ana daacada ahaa, qof shaqa doona oo shaqo soo raadsaday.
Laakiin anigu waxaan arkaya ayaana si kale. Anigu ninkan waxaan arkaya markii hore waa ku rabee, naagihii aad ka guulaysato oo masayrsanaa ayaa luuqiyo laabkaba istaaga baaye barya naagta naga raaco, way naga qurux badan tahay. Alla naagaha waa naga, naagta waa naga maaragtay lacag badan tahay, walaalaha naga raaci yaa.
Suga.
Ayaani.
Yaanay hadalka.
Gabar hadlaysa, sugiya wax yar ku jira.
Waxbaa jacayl hoosta laga soo buufiyey, ma fahanti? Anigu marka habeenkii
Anaaba ku dhahaya shuushi iyo maadin, warka ugu horreysa waxaan kugu dhahay Soomaaliyeed oo kasta, gabar kasta oo ku leg leh relationshipkayga inay burburto, godob baan u haystaa. One dayna bareeskaas way bixin doontaa. Anigana hadda waxba ma qabo, ama okay, bareeskaas way bixin doontaa. Ay dooli ii bahdishay, dooli way ii bahdileen, dooli gaajo gacmaha ii qabteen. Ilaahay baa ka sarreeya. Yaa u dacwoonaya? Ilaahay u dacwoonaya. Miyaa u oynaya? Waa maya. Dan miyaa ka leeya? Waa maya. Laakiin way ii bahdileen. Haddaan runta kuu sheego, gabaruu caynaya inaad i ammaantaan rabaa anoo naag korka la saaran waxa ugu soo dirta diyaarad waa yacnaha garaadkaaga iyo garasho xumadaada waay. Naag nin la saaran meel oo nin ku dhahaysa "Babe, waa ku jeclahay," oo ku dhahaysa "Seen wax u wadaagnaa," oo ku dhahaysa "Goormaa ii imanaysaa, waan ku rabaa, nololaan ku gelinayaa, nololaa isla qaybsanaynaa," oo isagu markuu isoo wacana saa i dhahayo, markuu inta soo kuura soo kor oo diyaarad lagu dhuftana uu aaratug ii bedelayo, waa mas laba af leh. Laba afuu rabaa inuu wax ku cuno. Marka anna wuxuu rabaa inuu iga qaado, respectna kuma qabo. Dhinac kalena wuxuu rabaa wax inuu ku cuno oo naagii uu qosqoslayaa oo hortayda igu bahdilayaa. Aniga markii shuushiya waa baxaysaa, aniga markuu i bahdilay aan qolka Oomaar saaraa, uu ilmaadeeradii igu bahdilay, afar nin oo ilmaadeeradaya including dumaashida igu bahdilay, uu dhahay "Ayaana waa lagaa nasabsan yahay, waa lagaa nasabsan yahay." Markuu dhahay habeenkaas meesha xitaa markaan saaraa ma garanay waxa u saaraa. Haddaan runta ku sheego, mar dambana aniga isaga xitaa maana wada hadlin. Habeenkaa ka daba maana wada hadlin. Waxa igu xigtay markuu dhahayo "Qolka soo qabso," uu soo wacayaa iigu xigtay. Waa labadii habeen isku
Ayaa aad iyo aad lagaaga qaldanaa gare waxaa lii labadii Aada lagaaga
Waa layga gardaraa. Gabdhaha Soomaaliyeed oo ka xorooba nin inaad gacanta u qabatid. Ninka i jecel gacanta uma qaban kartid, laakiin ha igu horbahdile, ha ku horbahdilina qof kale. Anigta igu dhacday qof kale ha ku ridina.
Gabar kale ayay ku dhicin.
Nabsigaas way ku dhici doonaa.
Ha, may waad garnaqsatay inaad ir qofkii caqli leh waad garnaqsatay si sharaf iyo gobonnimo leh u garnaqsatay. Gabdhaha Soomaaliyeedow, waad maqlaysaan, gabadhaasi waa idinla garnaqsatay, ninkaana idinkaa u buqna qabtay. Kuwii xeerka maaragtay xukunka meesha ka fulinayo maxkamadda saarnaaye ayaguna si fiican umaysa talna Saciid iyo AJ iyo
Qosol baba ka jacaylkayga dhanba qosole ka dhigtaan shushu.
Haa.
Qosole ka dhigtaan jacaylkayga dhan.
Nin Hawiye ah saa wax u siin kartaa bay ku haysteen.
Bal ka waran, Hawiye Hawiye la'aan jacayl kala yaqaana, jacaylka indhihii dhaga malahan.
Nin Hawiye ah saa wax u siin kartaa?
De hadda maya, ma jacaylku mindhihii dhaga u leeyahay?
Ma nin Daarooda waysay igu dheheen.
Hoogayoo ba'ayo istaaf nade way waalnaay, jacaylku mindhihii dhaga u leeyahay walaal, jacaylku.
No, inaan ninka isku kaana diraan bayba meesha ii soo saareenba.
Ay kuu soo saareenba. Waxaan arkay habeenkii Naciimo Jookarti say markii hore kuula jirtay leed, anigu wiilkaas intaasoo lacagan ka bixiyey, paymentia hadda laygu leeyahay, waa ay ugu haysay, ayadii dhinac kale istaagtaan arko nimanka Siciid laba ninkii la safatay dimaashi inta hoosta ka gashay.
I told you.
Maayahay.
I told you.
Maxaa qaldanaa?
Ah. Aniga fiiriya in adeer.
Kurmidii awalba ruufiyaanada iska ahayd.
Anigu waxaa ahay
Habeenkii xaqsoor maysan ahayn, waayo habeenkii hore way joogtay, lacagta meeshaad ku bixinaysa way joogtay. Hadday gar galaysa gar saxa inay gashay, ayadaa ilan gabar meesha ka saarneeda.
Ah.
Maysan.
Aniga waxaa ahay gabar Soomaaliyeed, in adeer.
Ha.